Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa ka hadlay dab qabsaday booyada Mura oo ka shaqeynaysay wadooyinka laga waday magaalada Ceerigaabo, dabkaasi oo hongeysan wax khasaare ah. Waxaana uu maareeyuhu sheegay inay dib ka baadhi doonaan sababaha qarxiyey booyadaasi dabka dhalisay.
Waxaa noo soo gurmaday hay-adda waddooyinka oo ay naga dhexayso wada shaqayn, gaadiidka dawladda ay gacanta ku hayaan iyo kuwa dawladda hoose aanu annagu gacanta ku hayno. Mar walba meeshii shaqadu ka jirto inaanu geyno. Amar Ilaahay waxaa dhacay markii ay bilowday oo burshaasadii dab baa kacay, booyaddii damage baa ku yimi magaalada dhexdeeda, booyaddii daamirka shacbigii baa u gurmaday. Iminka waa la baktiiyey, cidi kuma dhiman, dhaawacna ma jiro. Waxaanu leenahay madaxda hay-adda waddooyinka, wasaaradda dawladda, damage baa dhacay, amar Ilaahay buu ku yimi. Damagekaana annagunbaa sabab u noqonnay, maadaama annaga naga soo gurmaday. Wixii booyaddu qabtana waanu eegi doonnaa insha Allahu, waana waxna waa ka qabanaynaa.
Booyaddan caawima ayaanu maanta ku soo siinay degmadan Ceerigaabo. Waxaan Ilaahay mahaddii aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta waxa weeyaan shirkaasuu qabsaday, samadaanu ka qornaa, cidima saarnayn aan ahayn tiinkayaga, waannu arkaynay oo waannu la joognay. Wixii baadhitaan ah waxa weeyaan dib baanu u baadhi doonnaa sababaha qarxiyey.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.